Hindo Cosoble.
Halo, salaamu calaykum. Marka horeysa, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Telefoonka u dhawow, ra'yigaagana ku soco.
Waa ku dhahay. Waxa weeye horta niyo waa dhegeysanaya arrinta, waa la socday. Marka horeysa waxaan rabaa waa idin salaamaya dhammaantiinba. Xasan Sheikh iyo arrimihiis haddaan usoo laabto, anu nin reer Puntland baan ahay. Marka waa maqlay daacadda ay sheegayaan calankii waa la dejiyey. Horta calanka haddii la dejiyo, horta calanka waaba la dejin doonaa haddii sidaa wax usii socdaan. Xasanna anu uma aqoonsan inuu madaxweyne yahay. Madaxweynihii hore aan aqaanaa, waayo wixii lagu heshiiyey oo Soomaalinimada isku hayay, xarigii isku hayay buu gooyey. Maadaama xariggii uu gooyey, ma aha marka inuu madaxweyne yidhahdo weli madaxweyne aan ahay oo wax sii saxsaxeexo oo dad uu sii magacaabo, waa laga wada tegayaa. Marka wixii loo doortay qofka haddaan goranayn oo sharciyaddii uu ka tallaabsaday, marka lama oran karo waa madaxweyne Soomaaliyeed. Marka adiga naftigaa waxaan ka codsan lahaa inaanu dee ninkan madaxweyne Soomaaliyeed aan ugu yeerin magaca madaxweynaha qaranka, madaxweynaha federaalka Soomaaliya, waayo federaalka isagaa ka baxay, isagaa lagu soo doortay, isagii baa haddana ka booday. Taasi waa taa. Tan kaleeto, Soomaaliya arrimaheedu waa iska waa gabagabo, ma jirto wax dowlad federaal la yidhahdo oo dalka jirta haba yaraatee ma jirto. Waa collapse, way dhamaatay taas oo ma jirto dowlad federaal ah. Markaan taa isagaana burburiyey dowladdii federaalkeed. Hadda marka aan si deeply aan u wada sheekaysano aniga adigu aan kuu sheego, dowladda maanta Muqdisho ka dhisan annaga waxaan ku leenahay male haddaanu daarodno, wax allaal wax nagu matala male, waa dowlad Hawiye. Sidee ba possible u noqonaysaa marka in la yidhahdo waa dowlad federaal? Hadda mid baan kuusoo arrin kaleeta hadda aan xusuusinaya, raba inaan kuu sheego. Shir baa wuxuu ka dhacay Nairobi oo waxa la dowlad federaalka iyo waxa la yidhi waxaa shiraya dowladda mataqaanaa Ethiopia. Shan xubun baa socday, shantuba waxa ahayn Hawiye. Miyaan la oran karin marka dowlad federaalka iyo dowladda federaalka ee Ethiopia iyo dowladda Hawiyaha shiraysa iyo qabiilka Hawiyaha? Miyaan la oran karin? See loo oran karaa dowlad federaal shiraysa? Aawo dadkii? Maxaa marka waa la arkaa waxan ma garanayo waxa dadku indhaha iskaga ridayaan oo aan xaqiiqda loogu sheegayn dadkan. Waa la arkaa waddanku waa waddan qabiil, isagaana qabiil ka dhigay. Waxa meesha ku shaqaysta wax dowlad federaal la yidhahdo ma jiraan. Caalamka buluuga last 30 years Hawiya ku shaqaysanaya, wax allaal waxaan ku qabna male. Haddii maanta laga dejiyo meesha la yidhahdo Garoowe iyo haddii kale, wallah waa ka iskuul. Soo waxaad garatay maaha. Marka intaas rabo inaan ku daro, waana mahadsantihiin dhammaantiinba, aad iyo aad baan u mahadsantahay.
Walaalkaa isaga waa uu mahadsan yahay. Ma arkaysa studio Southern Media Corporation si toosa macnihi inoogu warramayey. Waxa uu ka warramay dareenkiisi ku saabsiisan dowladnimada Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo iyo calanka buluugga ah. Hindo Cosoble dhowr jeer baana soo wacday, maxaa ku daraysaa?
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Saa u dhantiin adiga inta ku dhageysanaysay inta kaleba.
Ciid mubaarak.
Waxaa rabay inaan ku daro arrimaha ninka la dhahayo Mahad Salaad oo u aqaano Mahad Kawaanle. Waxaana magacaas loogu baxshay dad badanaa og. Haddaa ogta haddii kaleeto, waxaan dhageystay wax yar oo Xasan hadda markuu hadlayo uu Mahad amaanayo, uu dhahay Mahad waa nin fiican oo meeshaa markuu qabtay nadiif uu ka dhigay oo kan uu ka dhigay. Dhinaca kale u rag, wax la nadiifiyey wax kale ma jirto. Wixii loogu tegay dowladda hore ay ka tagtay meesha, qalabyadii yiilay wixii waa la gurtay. Marka waxaa isweydiin mudan madaxweyne dhan oo Soomaaliyeed oo intaasoo shacaba madaxweyne uu isaga ay fiirinayaan, maxaa keenay inuu been iyo naxli ummadda Soomaaliyeed lasoo hor istaago mar kastaba? Masaajid ha dhihin, meel kasta ha dhihin, maxaa ku dhacay ninkan? Xaqiiqda markii laga hadlo, walaa soon ha aato, walaa soon iyo ihaan, walaa masaajid ha dhex taagnaado, walaa maxaa la dhihi jiray xaraamka dhex taagnaado, waxay noqotay wax asaga isagu mida. Mid kalaan rabaa inaan kuugu daro, Aadano. Sheekada hadda waxay maraysaa marka laleeyahay aad ninka la yidhaahdo Mahad Kawaanle wuxuu u socdaa meel sare ee Galmudugaa loo wadaa, saan wada ognahay. Galmudug hadda waxay maraysaa baraha waxaa marayaan badbaado Galmudug. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, ninkii laga rabay in laga badbaadiye asaga laga badbaadiye Galmudug ayaa la leeyahay Galmudug wuu badbaadinayaa. Bal yoo ka badbaadinayaa Galmudug? Bahallada ku aruuray yaa waaye oona asaga ninkan Mahad iyo xulufadiisa iyo Xasanka dabada ka riixaya ahayn? Bal yaa waaye? Mid kalena aan kusii daro walaalkay, waxaa jirta hadda Gaalkacyo waa taqaanaa, waxa waaye waxaa degan Majartaan iyo Habargidiraa wada degan, sooma? Markii uu Farmaajo waagii uu tagayay xuduudkaas marka hore wuu xirnaa, laakiin maadaama madaxweynihii taga waa la isu furay, dadka waa isku dhex noolyihiin hadda. Hadda jaa ayaga waa maqleen in Mahad Kawaanle meesha loo soo wado, waxay dhaheen xuduudka waa xiranaynaa. Heerkaasay maraysaa.
Marka dhinaca kale Mareexaana degan, waa ogtahay ninkan nacaybka uu qabo dadka qaarkood runtii waa waxaan la dheegsan karin. Marka aniga waxaa isweydiin mudan yaa ka yeelay.
Waay. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, Mahad Salaad haddii Galmudug uu yimaado ma ku guulaysan karaabay kula tahay madaxweyne inuu ka noqdo?
Insha Allah maya. Jaa Sacad waa diideen. Sacad waxay dhaheen ma maqli karno, Saleebaan dad kasii xag jiraan. Waa dhici kartaa kuwa uu ku shaqaysanayo wax yar biriqa biriqay wax u tuuro, laakiin may. Mideeda kale Ahlu Sunna Waljamaaca waa diidan tahay. Xataa ninkii odaga ahaa oo dhulkii uu Xamar uga sallaxay, dhulkii uu rabay, dhulkii markii la siiyey ninka la dhahay Maxamed, waxaan dhihi lahaa Maxamuud oo yaa Xanaan yaa Manaan, ninkii shalay dhahaya waaye ninkaas waa Shabaab. Shabaab goormuu ka baxay? Dee afuu ku yidhaahda maanta ma jiro ninkii Shabaab maahano, waa nin wanaagsan oo wuto ma soconayso. Marka ma umalaynayo, insha Allah waan rajaynaya biidni illaahi inuusan ku guuleysan uusa tegin.
Waay, laakiin Hubkii hay-adda NISU rartay, rasaastii Guraceel buu la tegay. Markasoo lagama yaabo dagaal inuu meesha ka dhaco?
Hadduu wallahi dagaal hadduu ka dhacana isagaa ku halaagmaya iyo xaynta la socdo, xaqiiqda markii laga hadlo. Sababtoo ee Galmudug dad badanaa degan, dagaalna ma rabaan, dhibna ma rabaan. Ayaga laftigiisa laftigooda waaba ogyihiinba ninkan, ayba ogyihiin waxa uu soo wada iyo wuxuu kusoo socdo. Waa tii ayaanta dhowda isku dayay madaxweynaha Galmudug Qoorqoor inuu dilo, Ilaaha ka badbaadiyey, alla dilaa dhinto. Waatay isku dayeen asagii Xasan Sheekh inay ka takhalusaan, laakiin waa socon weysama. Marka waxaa cajiiba waxa uu maba anig in laga yeelo maba ahanba runtii. Waa tuu isku dayay airboorka, maxaa la dhihi jiray, gobolka dhinaca kale oo Mareexaanka ay dhisteen airboorkooda uu yidhi aniga halaysiiyo lacagta kasoo gelaysa meesha, waa inaa ogaado lacagta canshuurta maxaa ka qusaya, ma asagaa dhistay airboorka? Galmudug say u dhisan tahay waa la ogyahay maanta, dad isku wada noolaa degan, maxaa la dhihi jiray, oo ismaqade oo meesha isku faraxsan runtii. Laakiin ninkan waxa uu ka doonaya Xamaruuba ka dhiga kawaane, ma halkaasoo haddana rabaa kawaanka inuu geeyo suuqa kawaanka? La isweydiiye waay. Aniga waxaan dhihi lahaa Habargidire, hadda idinka idiin taallaa meesha ilmihiina iyo waxa lagu leynayo waa dumarkiina iyo awlaadiina waaye. Marka ka tashada ninkan iyo waxa uu wato.
Waay.
Hadda kasii tashada, intaasaan dhihi lahaa walaalkii.
Galmudug qabiilo fara badan baa degan, waxayna deris la tahay Puntland. Xasaasi weeye. Hiiraanay deris la tahay, Hirshabeelley deris la tahay, xeebtay saaran tahay. Marka colaad hadday ka dhalato qaab nololeedka sidee buu noqon karaa bay kula tahay? Yacni Puntland hadday hadda sidaa sheegtay xuduuddeeda ay xiratay, Hiiraanna macnihii ama Hirshabeelle ay iyadu is oodo, yacni nolosha siday noqonaysaa?
Ebra waay, nolol ma jirayso meeshaas runta haddaa rabta waay, waa lagu kala tegoyaa. Inta meesha joogtana oo shalay heshiiska noqdeen maanta waa kala tegaya ninkan meesha hadduu tago. Runta haddii la rabo dagaal hadduu ka dhaco dhib unbaa ka imaanaya, la yiraahdo ha yaraata faa'iido ma jirayso.
Ugu dambayntii, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi Mahad Salaad iskiisuu kursigan uga tegey, aniga asagana waa laisku keen xantaa, dhibaatanima dhex taallo. Haddana meeshii ciidamo boliisi molitaria ayuu geystay ka hor intuusan tegin Xasan, awalna ma geysan jirin. Hadday isku kalsoon yihiin, kalsooni darrada maxay tahay ciidan wiilkiisa uu wato inuu meesha kasii baaro ka hor intuusan tegin Xasan Sheekh Maxamuud?
Haddee maxaa keena haddee inuu geysto ciidan? Waaba ujeedaa soomaha, waxaa waaye waa afka laga dhahaya oo wuxuu rabaa Soomaalida kale uga duqudaya, laakiin shacabka kale waa ogyihiin, ummadda Soomaalida waa ogyihiin ninkan wuxuu yahay runta marka la isu sheego.
Waaya.
Mana yeelayso.
Hay-adda sirdoonka iyo qaranka, nabad sugidda iyo Galmudug, kursiga ugu sarreeya ee Galmudug yaa sarreeya? Wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud Mahad meel kasii sarreysa meeshaanuu u socdaa, adna waxaa tiri waa Galmudug. Hay-addii sirdoonka qaranka federaalka Soomaaliyeed iyo gobol madaxweyne Midkee sarreeya labadaasi jago?
Wax ka sarreeya ma jirto sirdoonka qaranka Soomaaliya. Hay'adda sirdoonka Soomaaliya lagu yidhi. Fiiriya, Galmudug waa gobol, waa ifaansama, waa soo gelaysaa iyada laftigeeda, kuwa sirdoonkeeda soo gelay oo ilaalinaya oo la socda wax kasta misma. Laakiin ninkaa meesha suu u yimid waxaa ka bilowday suuqa Xamarweyne, waa ifaansamaha kawaanka runta bartida abo. Dadki waxaan ku yiri waa la ugaarsanaya. Hadda habeen hore nabadoona la dilay, habeenka sii hore mid kalea la dilay, inta kale oo dadka masaakiinta la leynaya maaxadadna ciidan waxaa laga dhigtay nimankii wiilash yar yaraa ciyaal weeradii ayuu inta wadu geeyey 3 3 bilood lasoo baray sida loo gaardiyo oo basa. Marka meeshaan buu xaqiiqda ba laisu sheegayo, meeshaan wax la yidhaha dowlad kama socoto buu aadan oo runta haddaa rabta waaye. Mahad kawaan le ma geynayo insha Allah kawaanka, suuqa kawaanka ma geyni doono Galmudug. Waa looga horeeyaa biidnillah, dadaa ka horeeya, ha lagu la'daa haddii la rabo, waa laga horeeyaa, laakiin taas in la ogaadaa fiican.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Hindo Cosoble oo stuudiyaha SMC marti inoogu ahayd.
Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo aeroboorka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale. Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo aeroboorka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale.
Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba. Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba.
Isagale, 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 isagale,